Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa kulan ballaadhan u qabatay macallimiinta subarfaysarada ah ee ka howlgeli doona goobaha imtixaanaadka, kuwaasi oo mas-uul ka noqon doona imtixaanaadka ay qaadi doonaan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen macallimiintaasi, guddoomiyaasha gobollada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo badiba wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland. Kulankaasi ugu horrayntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, waxaanu sharaxay macallimiinta halkan ku sugan iyo shaqada ay qaban doonaan.
Warka badidiisu wuxuu ku qoran yahay buug halkaa taalloo laydiin qaybin doono hadduu Ilaahay idhaa. Buuggaa masale waxay weyn, raggu badidood waxay u badan yihiin raggii horeba u soo shaqayn jiray. Waxaa laga yaabaa rag cusub inay ka mid noqdaan oo ay supervisorska ku jiraan. Annagu Ilaahay wakaa mas-uuliyaddeedu waa ka baxnay. Marka qofka dhaarta waa la isu aaminaya. Hadduu qofku nooc kasta iyo mar haddaan kitaabkii gacanta u saaray, wuxuu kharribay Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka ayaan la yaraysan. Ilaaliyayaasha iyo assistantkaba waa la dhaarinaya, sida idinkaba laydiin dhaarinaya. Waayo qofka la dhaarin imtixaan ma qaado. Dee adna qof ana dhaarin imtixaanka yuuna kaala shaqayn. Waa tadmiina quluub, qalbigaa lagu dejinaya, nin waajibkiisu gutay baad noqonaysaa. Waxaan u sheegaya markaa supervisorka, ardayda iyo assistantkaba, ardaygu deganaan buu u baahan yahay. Ardayga imtixaanka ku jira waa askari dagaal ku jira. Askari dagaal ku jiraana uma baahna in problem lagu furo. Problemkiisu waa dagaalkaaun. Marka waxaa lagaa rabaa adigu wixii ribooda aday kuu gaar tahay, laakiin kalaaska dhexdiisa tallaabo guracanoo lagu qaadi karaa ma jiro. Ardaygu hadduu fal gacanta kula jiro, bannaankaa loo soo saarayaa, xafiiskaa la geynayaa, haddaad rabto meel kale ku shaqaynaya. Micnaha ficil adigiyo ardayga idin dhex dhiga dhibaato ayuuna kalaaska dhexdiisa ka dhicin.
Geestooda waxaa halkani ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xafiiska imtixaanaadka, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa qorshaynta ee xafiiska imtixaanaadka.
Maadadda aad qaadi doontaan marka dambe aad sii eegtaan inay la mid tahay tii hore aa qaateen. Taasi waxay dawo ka tahay, bani aadam baan nahay, waa khaldami karaa. Haddii wax khaladi dhacaan, inaad markaaba nala soo hadasho, na soo warayso, nala soo sheegto, si haddii aanu ku soo gaadhi karnana aanu kuu keenno imtixaan, haddii kalena aanu tala kaa siino.
Supervisor, guddoomiyaha goobta, maxaa laga rabaa? Shakhsiyan maxaa laga rabaa? Qof ahaantiisa maxaa laga rabaa? Waxa weeyaan nin waa inuu deganaansho leeyahay, qofkaasi aada u degan yahay, waa inuu danabaysan yahay. Deganaansho mayda maahae, deganaansho soo jeeda inuu leeyahay. Waxa weeyaan muraayadhaadadu waa inay u fidsan yihiin, waa inuu daymada dareenka wiiisha leeyahay. Wiiishu indho wanaagsan ma leh, laakiin dareenkeeda xasaasiyadda wuxuu soo qabsadaa kilomitro. Waa inuu daymada tukaha leeyahay. Wixii khalad gala sida libaaxa inuu dalaco wey.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Rajaynaya insha Allah imtixaamaadku inuu guul noogu soo dhammaado, sidii Somaliland lagu yaqaanay imtixaamaadkeenu weligiiba uu ahaa imtixaamka ugu horeeya ee Afrika iyo wadamo badan oo dunidaaba. Insha Allah sanadkana sidii si ka qurux badan loogu gabagabo. Bilahi tawfiiq.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Professor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi kama dambaystii ka hadlay. Waxa aanay la dardaarmeen macallimiintan in ay gutaan waajibaadka loo xil saaray.
Rag badan oo dhallinyaro ah iyo hablo badan oo dhallinyaro ah iyo dad kolley soo gaadhay waqtiyadii hore imtixaanada la qaadi jiray oo idinku dhex jira. Marka in sidii loo qaadi jiray imtixaanka waynu wada garanaynaaye loo qaado, qof walibana uu waajibaadkiisa ku habboon ka soo baxo, wada shaqayn toosana aynu yeelano. Wixii ka soo aad marba la kulantaanna, sidaa la sheegay ee Maxamed Axmed markii ugu horreysay ka hadlayay ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ka hadlayeen, in aynu u wada shaqayno, loolana socdo, looguna xisaabtamo. Waa idiin sheegan intaa si loo kala baxayo. Kulley annaga laftayadu kormeerayaasha waanu ku jirnaa, gobollada waanu maraynaa. Sida aan idiin sheegayna, ciidamada nabad sugidda goobaha way joogaan, ogaada. Rag badan oo aydinaan ogeyn, hadday doonaan waa macallimiinta ka mid ah, Ama shaqaalaha kale wasaaradda ka mida inay goobta imanayaanna ogaada oo ogaanayaan meesha wax ka dhaceen haddaad istidhaahdaan qariyaba. Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan qiimaha iyo qaayaha aad uga soo qayb gasheen. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa in Ilaahay xilkaa iyo waajibaadkaa idinku asturo, dhammaanteenna inagu asturo. Ilaahayna hawsha qaranka aynu u hayno Ilaahay inoo fududeeyo.
Imtixaanka shahaadigaa diyaargarowgiisa iyo qaadidiisu waxay la mid tahay howlahan doorashooyinkii aynu golloo kale ayay la mid tahay, sida kaba hawl badanba sidaasoo kale ayay runtii muhiimad weyn qaranka ay u leedahay. Waa meelaha laga eego qaran dhisan, waddan dhisan, ummad dhisan. Meesha laga eego waxaa kow ka ah imtixaanaadka siday u qaataan. Runtii guulo fara badan bay imtixaanadii hore aynu ka soo gaadhnay oo uu guddoomiyaha imtixaanaadku hogaaminayey. Hawshani waa hawl mas-uuliyaddeedu aad iyo aad runtii ay u sarrayso.
Sidaan wada ogsoon lahay, horta marka hore waa Ilaahay mahadii Alle inaan xusno. Cadaaladda Ilaahay baa bixiya, laakiin qof kastoo insaana oo mas-uuliyad la saara waxa saaran xilgodashadiisa inuu u qabsado ama u qaato si xigmadaysan, aqoonaysan, hagis fiican leh, cadaaladina ay ku jirto. Haddaad kitaabka ku dhaarato, waxaan ku kalsoonnahay ka wasaarad ahaan inaad u qaadasaan imtixaanka sidii la idiigu dhaariyey oo waafaqsan habka loo qaada imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilmaha adigu aad dhashay 8da sano gacanta ku soo haysay iyo ka 12 sano gacanta lagu soo hayay iyo ka aanad dhalin ee aanad wejigiisa garanayni waa inay kuu sinaadaan.
Macallimiintan kulanka loo qabtay ayaa ah macallimiinta mas-uulka ka noqon doona imtixaanaadka ay qaadi doonaan kana dhici doona guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Sabtida oo ku beegan 21-ka bisha lixaad 2025.